Sawiraa lasoo qarxiyey, sawiraa saanaya, dee wax meesha meel walba yaaleen, magaalada dhan ay wareegayaan. Adiga aan janalada cidaan arkin ma jirto.
Dacma waa arkay, haa.
Waa waxa.
Soo dhawow qolka generaalka, bal soo dhawow, maxaa haysaa?
Niyahow, attention waxaas inaan ka hadlo ma rabo. Arrinkan yar oo codkan iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo. Niyahow, nin sarkaal nabad sugida Soomaaliyeed ay soo wacay aniga oo taliya nabad sugid degmada Kaxda.
Waa garta.
Oo sarkaal Soomaaliyeeda oo ciidankii nabad sugidda qaranka ah, codkana wuu ku jiraa, Cabdisaaq Aamin nin la dhaho ayaa soo wacay. Dee anuguna qof shacaba ahaa. Maalin dhaweeto buuqaani waxbaa jiro, hebelaa lasoo qarxiyay, hebelaa la wada uu sheegayay. Dadkuna dee laba qof isdagaashan iyo dee qofku waxay isleeyihin qofkii wax ku tugmaayeen qofkaasa la dagaashan ileen wax weydiiyaan. Ninkaana sida si waan waanaho, yacni ninkaas annaga inaan kala isku haysano iyo ama annaga waxaas wadno iyo ugala hadlaaya. Dhow marka sarkaalkaas nabad sugidda isoo wacay, waa taliyaha degmada Kaxda, Cabdisaaq Aamiina la lahaa. Wuxuu yidhi, nin arrinkaas maxaa ka ogtaa? Dee si caadiyahoodi wixii aniga aan ka maqla un baan kala hadlay. Marka arrinta marka taallaa waxay tahay, niyahow, ninkaas waa nin sarkaal nabad sugidda Soomaaliyeed, waa nin ciidana, waa nin dee baalki la dowladda Soomaaliya ay aamintay, waa nin dowladdii Soomaaliya sirteedii haayo.
Waa garta.
Haddaan wax weyn ka hadli lahaa maantay, horta dhibay ahaan lahayd.
Waa garta.
Oo waddanka dhibaato ku ah ama dad dhibaato ku ah. Ninkaas waa nin shiiqaala, waa nin adeerkiis u hiilinaya. Dee haddii ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo taliyayaashii nabad sugidda ay dhalinyartii cod ka duubayaan, may maqashaa, jeneraal?
Okay, ninka ka codka kaa duubay ee Cabdirasaaq, aan codka waa dhageystay, Cabdirasaaq la dhaho, waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda, waa nin sheekhaala. Adiga wuxuu kuu soo wacay si oo dhexdhexaad labadii nin inay dhexdhexaadiyo, kabacdi wuu ku duubay, media ku keenay. Saasaan ku fahmay, soo ma?
Saas uu si dhexdhexaad uu ii soo wacay. Dee codkuna dee san maba ahanba, caadi aan u sheekeysanayna, codki inta la jarjaro, wax la isku keenkeeno, waxyaaba aan islahayn oo iswadan. Marka wax la isku soo dhegeysiiyo.
Codka waa la jaray miyaa? Codka waa la jaray miyaa?
Codka waa la jarjaray, maba aha hadal aan islahayn oo aan isku meel aan ka hadlina la isu keenaba. Marka niyow, dadkan dad attention raadisa waaye, hadday tahay ciidankooda, hadday tahay fanaaniintooda, hadday tahay dhallinyaradooda, waa dad dee reer ahaan saaran oo qabiil, barnaamij qabiil oo cuskan. Anuguna barnaamijkan qabiiliyan aan arkaaba. Haddii taliyaashii nabad sugidda qaranka ay qabiil saaran yihiin oo maanta ay arrin qabiil ka hadlayaan, anuguna aan ka gambanayn, anagoo dhalinyarta tiktokerska nin magaaladaas Muqdisho waxay nabad ku tahay oo aan ixtiraamnaa oo aan ku joognaa waa ciidanka qaranka, waa maxaa la dhahay, dowladda federaalka Soomaaliya waa ixtiraamaa. Sarkaal iska dhaafi, hataa dabla hadduu yahay, askari Soomaaliyeed uu yahay, waa ixtiraamnaa anaga.
Okay, hal su'aal ayaan weydiinayaa, waa ku fahmay.
Laakiin Aniga marka aniga ma umalaynayn askari Soomaaliyeed ama sarkaal Soomaaliyeed maantay oo sirtii qaranka haya, sirtii waddanka haya, inuu waxyaabo noocaana ka hadli doono ama waxyaabo noocaana uu soo, maxaa la dhahaa, meelahan soo dhigi doono. Ninkaas nin saaxiibkii waaye, nin dhallinyaraa isoo wacay oo arrin waan waana ka hadlayay waaye. Wax anigu aan ka hadlana wax weyn meesha ma yaalaan. Hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa la waday iyo waxaas.
Waayahay.
Aniguna
Hal su'aal aan ku weydiinaya keliya oo ku fahmay. Waxaad tiri bulshada Soomaalida waa dabcan waa ku dhageysatay, codka ko waa lasoo jarjaray oo adiga maaha, oo wax badan baa ka wada hadlayseen. Labo, ninka ku duubay waa nin dhexdhexaad ini ahaa oo taliye ahaa, kaamirku hoos dhigay, oo weliba taliyaha waa amni sugiddu, maaha taliyaha cadi, waa kuwa qolyaha sirdoonka. Su-aashan ku weydiina waxa weeye, codka waxaa ku jira Dayax Dal Nuushe iyo sawire, waxaas oo dhan adiga waxaad leedahay aniga maaha miya?
Yow, aniga maahan. Anigu waxaas inaan ka hadlo, inaan qof ka hadla ma rabi, inaan qof attention la sameeyo ma rabi. Anigu waxaas waa ka weynahay, naadeer, waxaas waa ka weynahay. Haddaan dad attention siina ama dadka hadlaayana, maxaa la dhahay, waa aniga gaariga isla saarnayn, saaxiib. Nin aniga aan dagaal iyo buuq iyo haddaan rabana, qof aan la dagaashana ama aan attention u hayo agteeda ma taagnaadeen.
Isaga wuxuu yidhi laakiin inaan dilo baan xitaa rabay. Adiga maxaa ku qorshaysan hadda maadaama?
Niyahow, wayba ila tahaba shirqoole iyo wax inay jiraan. Haddii taliyihii nabad sugidda saan maanta cod iga duubayo, shirqoole iyo wax inay jiraan waa ila tahay. Niyahow, nin walbaa qabiilkiisuu saaran yahay, ninaan qabiil lahaynna ma jiro.
Waa sax.
Haddana si saxoo runaa la iskula joogaa oo nin walbaa qabiilkiisuu saaran yahay, ninaan qabiil lahayn ma jiro, ninaan reer lahayn ma jiro. Anigu reerkayga hadda xilligaas la joogo, awal waan xishoonayay, waxaan ixtiraamayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaan ixtiraamayay dowladda Soomaaliyeed, ilaa haddana waa ixtiraamaa, waa dowladdeydii, waa ciidankaygii. Laakiin aniga taliyaha nabad, taliya nabad sugid inuu cod inta iga duuba lasoo jarjaro.
Okay, sawirada, arrinka sawirada ayaa ka hadlayseen oo leedahay kashka uma dirin iyo waa kaas. Arrinkaasi ma qofka laakiin mise adiga mahaba?
Niyow, waxaas aniga asiga maba ka hadlayninba, wax ku saabsanna ma ahan. Sawir asigaana igala hadlo arrinkaas, wuxuu leeyahay, niyow, Sawiraa lasoo qarxiyey, sawiraa saanaya, dee wax meesha meel walba yaaleen, magaalada dhan ay wareegayaan. Adigaan janalaada cidaan arkin ma jirto.
Daama waa arkay, haa.
Waa waxa baalka la yidhahdo bilo ka hor carrada la wareejinayo waaye. Waxay yihiin ma aqaani, inay run yihiin, inay wax kala yihiin, dee warka ma hay. Marka niyahow, aniga buuq ma rabo, qaylo ma rabo, si tartiidii runaa la iskugu soo wada baxay. Nin walbana qabiilkiisuu saaran yahay, ninaan qabiil lahaynna ma jiro. Nimankan shiiqaaleedna toosay usoo dhex dhigteen macnaha. Anaa hadda idiin sheegayo, shiiqaalimeed hadday taliyo tahay, hadday askari tahay, hadday fanaan tahay, hadday mid kasta tahay, toosay dharka usoo dhigteen. Anugu nin qabiil lahay, nin reer lahay, ha laysku wada imaado, ha lasoo wada baxo ya.
Baasha hadda qabiil bay noqotay.
Jeneraale, Maanta aniga taliyaha degmada Hodan anta cod ii soo duubo iima keenaayo.
Baasha qabiil bay noqotay miyaa? Okay, taliyaha Cabdisaaq inuu taliyaha yahay maxaa ku cadaynaysaa inuu taliyaha isaga yahay?
Qof walba yaqaana dee Cabdisaaq Aamin waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda.
Cabdisaaq Aamin miyaa la dhahaa?
Waa Cabdisaaq Aamin aa la dhahaa, codkiisana waa meesha waa ku jira.
Way, aniga waxaan ku weydiinayaa sababta aniga ma waxaan ku daawanaya Somaliland, Puntland, meel walba lagaa daawanaya, marka dadku si ay xoogaa u fahmaan.
Cid walbaa weydiin kartaa. Cabdisaaq Aamin waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda, waa degmo dhan oo Muqdisho ka tirsan. Waa taliya sarkaal Soomaaliyeed oo lagu talagalay inuu qariyo sirtii wadanka, sirtii wadanku haya. Aniga taasaa ka naxsanaaba, wadanka sirtiisaa ka naxsan. Anigu haddaan wax weyn ka hadli lahaa, maxay aan leedahay cod yaroo maanta TikTok.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaya ugu dambeyn isaga. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, maalintii dhaweytaa meesha wada saarnaydeen, markuu ereyga dadka badan, dadka hadda aniga goosha naag baa lagu dacaayadeeyaa oo kale, adiga waxbaa lagugu dacaayadeyn karaa ooyayaa kala oranaya. Markuu ereygaa lahaa maalintii, maxaa gacan ugu qaadi weyday maadaama aad wada joogteen meesha?
Yahow, aniga nin dabaalde ku jira, shaqo ku jira aan ahaa kowdhe. Sideedaba ey hadduu kuu soo martiyo xataa waa la ixtiraamaa.
Ah, xafladda ku ixtiraamaysa.
Aniga horta maba asiga dee aniga maba maqlayninba codka waxa uu ka hadlayo iyo asiga iyo dhalinyarta hoosteeda joogta oo dhalinyarta dee taageeraha oo dhalinyarta waa taqaanada soo dhex geshid, maalin walbay dhahaan waxaas waa ciyaal Xamar. Aniga ciyaal Xamar ah, waxaas waa fahansana. Ayagu waxaas dhahayaan, la qoslaaya, la kaftamaa, aan la qoslaayay. Marka asigii unbaa la qayliyey, asigii unbay dileen. Marka anigu waxaan u arkaa taageerahayga, shacabkayga oo isdagaaleen oo arrinkayga isku caydeydii isku fahmi waayeen. Marka attention ba ma siinen, war kama hayn, ma ujeedin. Aniga dabaaldegaan ku jiray dee. Ninkuna gaariga anaga aan wada saarayna gaari wuxuu ahaa anaga aan soo kareynay, aniga aan soo kareeyey, aan soo habeeyey, soo naqshadeeyey, aniga aan ka shaqaynayey. Dee qof aniga ii martiya oo aniga ii niikinayana inaan fiiriyo ama ka hadlo maba dee maba haynba.
Mayse maxaa ka wadaa ii ninkinayay? Laakiin len sheekhaasha Galmudug maamulka maamul ka tirsanayn adiga laftigaa hadda
Maya dee Galmudug waa la wada degaa, laakiin Galmudug saxa ma Galmudugta saxda waa la yaqaanaa. Galmudug saxa waa ninka Xamar kusoo doobiyey, kusoo dabaaldegay, maantana ma balka la yidhahdo Dhuusamareeb ku baashaale.
May saaxib, horta isaga waa baasan tahay saa sharafta leh oo wanaagsan u hadashay. Baasha anigu waxaan hadda kale anigu waxbaan reaction waan bixin karaa. Anigu waxaan islaa reaction aan bixin maadaama isaygu aanu hadlin, maadaama qolkayga timi, adigu wada hawl bay ku jirtaa dabaaldegii ku maasan tahay. Hadda wax kaloo aad leedahay dheeraada miyaa jira? Anigu su-aalaha
Waxa ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa waaye, nin dhalinyar Soomaaliyeed aan nahay, adigaan aarka sanaaga aan maantay dowladda Soomaaliya waajib kaa saaran yahay inaa ixtiraamto. Dhalinyar Soomaaliyeed aan nahay, maantay in ciidankii Soomaaliya uu koro qaab qabiiliyana horta anigu waa ka xumaa. Muhiimadda aniga meesha taallo oo aan ka naxsanaa waxay tahay nin ciidan qaranka Soomaaliyeed oo taliyana mas'uulka sarkaale maanta sarkaal si lagu noqdo waa ma sahlan, brother, in macali uu ciidan uu koro qaab qabiiliyan oo in adeerkiisa oo qabiil hoose isla yihiin uu cod usoo dubo, intuu cod usoo dubo, dayaxo codkaan asaga kaaga keena hoo. Haddaan wax weyn ka hadli lahaa, haddaan dhibaato ka hadli lahaa, haddaan wax samayn lahaa, maxay ahaan lahayd? Maxaa dhici lahaa maanta? Marka anaga waddankeenna maalin walba waxaa laleeyahay intaa la dhibaateeyey, intaa la qaxiyey, intaa sir laga bixiyey. Dee TikTokley, sir TikTokley la bixinaayo, sir wasiir ama sir xildhibaan ama sir dee cid qarinaysa ma jirto. Marka arrinkan qaab qabiilinaya fuushay. Dee awal waa la gagambanayay, laakiin hadda banaankaa loo soo wada baxay. Dee laba qabiiloo isku dhigma ma ahan.
Okay, qabiilku marka labada qabiil waa nooc ma ugu dambayn ma waxa jifidaada hoose iyo jifidiisa mise qabiilka guud?
Nihow, Nimankaas shiiqaalay fuuleen, taliyayaashoodii, askartoodii, ciidankoodii shiiqaalay fuuleen.
Sax, adigu maxaa saaran tahay?
War aniga fiiri, horta Habar Gidir maba la ag dhigi kara dee, qabiilkaas waa reer weyn.
Ma horta ha u gafin may, laakiin waxa noo sheeg sheekhaan.
Marka anigu maya dee anigu ninka reerka aan ka dhashay waa la yaqaanaa, cidda aan ah waa la yaqaanaa, ninka
Salaaman baa saaran tahay miya adiguna? Salaamaan miya?
Marka niyow aniga nin walba war anigu nin Habar Gidir ahay, nin wiil dhalinyara Soomaaliyeed ahay, mar walbana ciidankayga iyo askartida waa ixtiraamaa niyow. Qof walba Soomaaliya ixtiraam iga mudaya. Marka arkow Nimankaas way soo wada baxeen, qabiilay fuuleen, nin aan qabiil lahayna ma jiro. Insha Allah waan arkaynaa wixii dhaca, laakiin arrinkaas waa cid isaga haraysa ma lahan, waa laisugu jooga ayagoo saxa oo dagaal ragnimo, dagaal ragyad ah.
Insha Allah, ilaahu ninkii roon reerka u reeb. Guulisa saaxib. Saygan hadda waa aragtay, balse adigu waxa hal su'aalan ka wada, maadaama adiga aad Xamarna taqaan, Cabdisaaq ninka la dhaho oo Cabdisaaq Amiin miyaa la dhahaa? Ma nin shiikhaal oo taliyaha Kaxdaaba?
Horta nihow, arintaadan wax badan, su-aalo badanaan ka weydiiyey ninka la yidhaha Sayga. Markaa su-aalihii weydiiyey, waxaan raadiyey in ninkaasu jiro iyo in kale. Waa soo ogaaday in ninkaasu jiro, taliyaha saldhigga degmada, taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda inuu yahay.
Waa sax.
Niyahow, nabad sugid waxaan ku maqli jiray ama saan xogta ku hayo, anuu weligii nabad sugid ma gelin, militariyan ahaan jirin. Waxba sharciyadeeda iyo systemkeeda kama hayo, laakiin sirdoon aa layidhi. Sirdoon waa un dad inuu qofku sir qarin karo, wax allaala waxay ahaataba. In nin taliyaha jooga nabad sugid jooga ee degmo dhan haysta uu nin shacaba inta waco uu cod ka duubo, horta niyo waa khalad weyn. Eedaasna asagu ma saaraya, dowladda xilka u dhiibatay baa saarayaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, ninka xilkaas haya ee codadka shacabka inta kasoo duuba soo qarxinaya ee haddana codkiisii aan la xishoonayna weliba ku dhex jiro, ma aqaana kalsoonidaas meesha uu ka helay. Waxaan leenahay taliyaha nabad sugidda ka ugu sarreeya, wixii asaga ka sarreeya, maxkamadii dadka la dhahaya dad baa la geynayaa.
Maxaa horta wax caddayna ma lahayaa qof saddexaad inuu meesha ku jiro mise labada keliya haya?
Dee waa labadooda wax wada hadlaya. Waa labadooda waxa waana la soo dirsaday. Dee waxaan leenahay marka Mahad Salaad iyo ii sheeg taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, ninkan aad xilka u dhiibateen, dee berrina idinkoodii soo qarxinayaa. Taliyihii baan la hadlaya uu leeyahay, wallahi ama Xasan Sheekhaan la hadlayay.
Saadiqo, waa sax. Adigana hadda ma sidaan loo arag in qabiilku wado codadka lasoo duubay Dayax soo dhigay, ma la isdhihi karaa Dayax laftiisa waa la dulmiyey, isagoo uu taliyuhu qaldan yahay? Dayax laftiisa in la dulmiyey ma la is oran karaa, maadaama codadka la duubay Dayax lagu aflagaadeynayo oo saygana codkiisa uu yahay? Arrinkaa maxaa kaaga baxay?
Horta waxaa la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay.
Waa sax.
Ma raba anigu inaan cidda meeshan sheerood uga sameeyo, qofna aan magaciisa ku dhawaaqo. Qof meelo u ciirsadana iyo meelu ceeb isaga dhaqo, horta waxyaalo yaryar inuu ku maryaado ama ka daba wareego waa khalad.
Waa sax.
Sawirkan wuxuu yahay iyo wuxuusan ahaynba waa garanaynaa annagu. Ma raba inaan sawirka waqti ku bixiyo, laakiin waxa aniga aan rabo inaan ka hadlo oo miyirkayga iyo maskaxdayduba yaabka ii keeno wuxuu ahay nin dhan ee dowlad Soomaaliyeed xil u dhiibatay ee kayd qarana. Bal fiiri maskaxdiisa la rabo inuu iyo aqligiisa la rabo inuu ku hayo. Waryaa, haddii qofka xataa xilka laga qaado, arrimo uusan ka hadli karinaa jira, qabiil.
Codka waa laidin daarayaa, codka aan telefoon kale ma hayo.
Aniga hadda kiis, aniga kiiskaygu hadda qabiil iyo qararac iyo waxaas ma ahan. Wax cid aan qabiil ku difaacayo ma jirto, cid kale ma jirto, laakiin waxaan ka hadlayaa inuu ninkaasu qaldan yahay, dowladda Soomaaliya inay wax ka qabato. Labadaa nin hadday is rabaan inay isdilaan ama inay isfiiraan rabaan, gaariyaa la wada saarnaa. Inkastoo sayga aan uga mahadcelinayo inuusan barnaamijkaas dhanba uusan wax jaanisa siinin oo dabaaldegii waqtigii uu ku bixiyo dabaaldegii uusan buuq iyo qararac gelin. Fiiri, nin dhan oo fanaannimo sheeganaya oo fiktarnimo sheeganaya oo waa la idulmiye ku haya oo inta meel soo istaaga ooyaay ku haya, bal fiiri, waxaas waa qalad inaad qof ataag garayso markii hore saa dhibana sheeganaya.
Codka waa laidin shidayaa isuga horta guys. Saadiqa dhamayso saaxib.
Ma kula saxnaa? Ilaahay kugu dhaariya, adaan su-aal ku weydiiyaa inuu halkan istaagi lahaa ooy ay yidhaahdo.
May, aniga hadda raashinka anoo laga soo gashay, ani raashinkayga dhegeyso si fiican, dhexdhexaad loo hadlaya, Saadiq.
Ha, wallahi aniga dadkayga dhexdhex.
Qolkayga dhexdhexaad weeye, waxaad dhihi karta adiga dheh.
Ha, qolkaaga waxaan ku jeclahay niyo waa laysaga firda baxa, laakiin anigu ma firda baxayo kow dhe. Ani ma rabo arrimaha waayahan dhan waa ka dhacay oo ka gaabsaday. Ma rabin inaan ka hadlo, ma rabin inaan buuqaas kusii jiro, waayo wax macnaa igulama jiraan. Marka inaadeer macane, Ninkaasu waa qalad. Kiiskaas maanta duuduub rekaxda u qaataan qaladkaas maanta.
Haye Saadiq, oo salaamaysa. Hambali, hambali, maalin wacan, hambali wacan.